Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysyada iyo wararka ugu dambeeya waqtigan kamaldaariga aanu soo qaadan doonaa, oo ay qayb ka yihiin wararka ugu dambeeya kooxda Arsenal iyo Declan Rice, kadib markii la yidhahdo Manchester City ayaa ninkii qaadanaysa. Warar baa kasoo cusboonaaday dhanka Arsenal, war baan ku hayaa weliba ninkii Messi ahaa oo runtii kaa yaabsanaya xilli uu Mbappe yaa uu la hadlay. Runtii waxaanu eegi doonaa arrimaha Sacuudiga iyo dadaalada ay bixinayaan iyo ciyaartoy Yurub ugu fiicnayo qaadanayaan, xaaladda kala iibsiga kooxda Manchester iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, subscribe ka noo saaro ku channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwaan islaamaya saaxiibayaal, ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo waqtiga kan ee kamaldaariga. Waxa weeyaan war weyn baa jira runtii, baryahan waan kala iibsiyeynaynaa. Waa inta bishan ah June oo 23 joogta, ya inta bishan ka dhiman keliya unbaa Bruni ka dhiman. Bruni oo ku hay waa dareema aniga yaa aan nasanaya khay. Sanadkii dhan waxaan kusoo jirnaa, season dhan waxaan ku jirnaa 9 bilood, maradaha dhacday arkuwaas waa laga badiyey, aan ooy albaabkii xira ma lagu jiri karo. Aan nasano, stay nas, aan nasano, nasano nimayo ya maqaarka waana waale baryahan kala iibsiyeyno, halisi adkeeyo. Ya waxa weeyaan season dhana madax xanuun habeenka galaysa oo ku jirta, habeenada qaar waxaad ku seexanaysaa aan ooye albaabkii xira. Ya marka maqaarka adaa maqaar waaba adaa waxaan howlgaaleed kuwaan hadda imaanay hadda inta kale bisha mooyaane hal bilaa ka harsan horyaalada baastaan. Maanta isku adka liiga la sameeyey, maalmood Premier League kiisa la sameeyey iyo kuwii kalaa la sameynayaa, beri waa baasmaya, hal bil unbaa ka harsan. Ya waa kac biyudan iska dhaaf, intaan yara ka dhin iska daa, waa un bil July unbaa ka dhiman maqaar ay bisha saxta ma la nasanayo. Kooxii baa ciyaaraya, kooxii baa isdiyaarinaya, kulma saaxiibtinima la ciyaaraa. Goormeen ciyaaraynaa, goormeen ciyaarayna? Ma mugta dadka qaar bruniyo haya mugta waa ku qabanaa geedkaane. Adoo waxaad arkaysaa hataa ciyaaraha saaxiibtinima hataa raadinaysa baad arkaysa ku mashquulaysa dhahaya war Manchester kulamada ciyaarta, kulamada ciyaaraysa maanta may ciyaaraysaa. Waxaan arkay sisa kale soo dhaafay mugtahay xilligan oo kale bay ahayd, adiga June meelahana bay ahayd, July xaggan Turkiyan joogo. Markaayo waxaan arkaa dad badan oo Manchester taageero xataa ciyaar saaxiibtinima ka fakalaan arkay. Ar maxaa rabtiin idinka? Waxaan serious ay dhigaysiin. War waxaan dhihi idinka niyow jibaalkan serieska la sugayo, waxaan ciyaar saacadan aad ilmahan wereerinaysa maxay tahan dhiri jibaalka rasmiga alla gaaraan dhiri maxay tahay? Waxaan macnaha waxay yidhahdeen Manchester waan haya, kuwa Arsenal waa haya, kuwa City waa haya, kuwa Campbell waa haya, kuwa Kano waa haya. Marka waxaan iri abow fadhi fadhi oo kan kasii daran waxa wuxuu jira. Markaasaa Manchester United markii la baasayna balaayo ku dhacday runtii, oo nimankii Brighton baa dardaray runtii, xataa uu Casemiro heshiis ka laaban rabay, wuxuu dhiiray ogada waa ilmo yar Brighton garaacayaan afar ku dhufanayaan, anigu ma aadi kare. Markaas wuxuu yiri bedelkeed wuxuu yiri war anigu kuwan anaa toosinay run u tagaya kown la qaaday. Bal fiiri, marka waxa weeyaan hanugu wareerina ciyaar saaxiibtinimo nin yahow, waa ka kuwii rasmiga imaanayaba. Cala ayi xaal, warka ugu dambeeyay ciyaaraha baan eegi doonaa waqtigan wargeysyada ay qorayaan. Arsenal war baa ka soo baxay saacadii ugu dambeeyay. Waxaa la sheegay Man City in Declan Rice afduubanayso. Man City markii Gundogan ay ogaatay inuu Barca ku biirayo, ninkii Rice bay xooga soo saareen oo saacadaha soo aadan ay Man City dalab bay u dirayaan baa la lahaa, dalab ayay dirayaan, waa serious. Haddaba Arsenal war baa ina ka soo baxay, waxay warku sheegayaan Arteta inuu ku qalqaalinayo Declan Rice inuu ka dhigayo kabtanka mustaqbalka kooxda Arsenal. Kabtan aa laga dhigaa City aadaya le oo dad le buuxaan oo kala daran yaa meeshan adaa waaweyn ka noqonaya baa le runtii. Marka Arsenal wuxuu aaminsan yahay Declan Rice hadduu fursadan ka faa'iideysto Arsenal yimaado inuu noqonayo kabtanka mustaqbalka dhow ee kooxda Arsenal. Waxaanay Gunners diyaarinayaan dalabkii saddexaad oo ay u dirayaan kooxda West Ham. Ya waxaanay isku dayaan in Man City ku garaacaan. Arsenal waxay leedahay Man City lema, Man City war maa galay leedahay sanad kasta Man City lema lagu haynaa, horyaalay naga qaadeen, haddana ciyaartooyda ka qaadanayaan, waxaan qaadan karna ma laha buu leeyahay runtii. Marka Gunners labadii dalab hore usoo dirtay waa la diiday gebi ahaan. Iminku marka Arsenal waxay rajeynayaan dalab u dhow kan ay rabto West Ham oo 100 milyan ah u dhow. Ma rabto marka dalab rasmi rabto, waxay rabaa waxay rabaan nimankan lacagta in lasoo dhamaysto. Marka Arsenal waxay leedahay dalabka saddexaad wuxuu u dhowaanayaa rabitaanka kooxda West Ham. Marka waan sugnaa runtii. Marka waxaa lagu khalkhaalinaya Declan Rice, waxaa leeyahay war kabtanka meeshan ayaa lagaa dhigaya. Midda kale Declan Rice walow City waxaa warku sheegayaan in Declan Rice la hadleen, Rice isagu wuxuu rabaa inuu Arsenal ku biiro. Ya midda kale laakiin City waxay ogaatay baa leeyahay Rice inuu rabo West Ham ka wada, inuu rabo unba ayay ogaadeen. Laakiin warku waxay sheegayaan Rice xoogaa wuxuu u cagajiidaya mataqaanaa Guardiola ayuusan ogeyn intuu Man City joogi doono. Ada waxaa la rabaa tababaraha ku qaadanaya waa inuu sanado badan kula joogaa. Ya wuxuu ka baqayaa ninkan Guardiola uu baxo, sababtoo Guardiola wuxuu baxayaa heshiiskiisa markuu dhaco xaga dambe 2005 heshiiskiisa asaga wuxuu dhacay heshiiskiisa 2005 buu dhacayaa. Waa xagaaga dambe marka la gaaro waa gabagabo waa ninka. Ya xagaa cusub markuu bilowdo ka dambe Pep Guardiola waa gabagabo.
Arkiis marka wuxuu ka baqaya ninka hadduu qaato oo tababarka la keeno taag taag inuu galo. Laakiin Rice waxaa la aaminsan yahay Manchester inuu boos joogta ka heli kara, xataa hadduu Guardiola baxo inuu boos ka heli karo oo dagaalami karo la arkay, waa nin mustaqbal weyn. Marka ninka la yiraahdo Arteta wuxuu kusoo jeedinaya ninkan, waxay lagu leeyahay war kabtan baan kaa dhigaynaa, laakiin tartan baa halka ka socda. Arsenal ina dalab saddexaad ba u laaban oo qancin kara baa leeyahay West Ham, laakiin City ay West Ham waxay doonaysaa City inay dalabkeeda soo dirto runtii oo marka meesha challenge baa ka jira runtii. Arsenal ma isdhiibin, guuldaro leh afilisan wanaag rajeeya, balaa laad rajeynaysiin sanad kasta maxay horyaalka maxaa laidinka qaaday, balaad rajeynaysiin, wanaag rajeeya, rajeeya wanaag ya adigina meesha taagnaata lama rabo, ma ogtahay? War fiiri, Arsenal iyaga xataa ma aaminsanayn ka war, annaga waaba iska aaminayna war nimanka amay qaadi rabaan geedkan, arrimanka amay wuxuu kule mataqaanaa Maxamed anaga Arsenal nahay ya ama xumarada nooga dhici doontaa ay leeyihin, balaad filanaysiin hogaanka hal mar laga qabana, ma ogtahay? Waxay leeyihin waa galbanay, aan ooyi xiranaya albaabka ya. Marka waxa weeyaan wanaag rajeeyay. Marka Rice inay ku guuldareysanayaan Arsenal waxa weeyaan ma doonay inay ku guuldareysanayaan. Chelsea waxay leeyihin heshiiskan ninuu naga dhameeyo sidii Mudryk oo kale oo Chelsea naga dulqaadatay, yaanu laga dulqaadin. Arrimaha Messi, ninkii Messi ahaa PSG buu culaadinayaa oo dadka ku diraya ilaa Messi PSG waayihiisa meeshii ugu xumeed ku qaatay weeyaan. Waxa weeyaan way caayeen, way aflagaadeen. Maalinta Mbappe wuxuu yiri mataqaanaa, Messi wuxuu yiri waqtiga Faransa kuma raaxaysan, maxaa waa loo gafiiru macnaha ya legend ayaa legend kale ama ixtiraami kara. Marka Mbappe wuxuu yiri Messi Faransa kuma raaxaysan, wuxuu yiri ninkaas kuwaas ma ixtiraama, World Cup uu ka qaaday, caay ku hayeen odag weligiis xataa wo ma maqlin, wow yaalay dhaheen, wow yaalo ay guriga xataa ku dumin rabeen ay ku ooriyeen ya shuma meesha uu maqlay sacbisuu maqli jiray runtii. Calaa ayi xaal, Messi maadaama PSG ka baxay wuxuu doonayay Mbappe inuu ka kaxeeyo. Waxa uu saacad gudub Messi wuu hadlay, wuxuuna kula taliyay Mbappe inuu aado meel u dhaanta PSG. Wuxuu yiri war waxaas jaawa jaawa, war meesha isaga tag, maxay tahay PSG dhex taaganta? Wuri waa inaad ku biirta, wuri koox kuu qalantay Mbappe, PSG kuma qalanta wuli runtii. Xilliad og tahay Mbappe inuu heshiiska ma cusboonaysiinayay, xagaaga dambena Madrid buu u socdaa. Xataa maalid Man City macalinkeeda la weydiiyey Guardiola, waxaa la yiri war malaga Mbappe inaad qaadanaysaa? War Mbappe anaga ma qaadan wuri, Mbappe waa ogtii meesha socdo wuri, macnaha Madrid weeyaan macnaha. Marka Mbappe xagga dambe inuu buxuu doonayaa. Marka Messi wuxuu yiri yaa 24 jirkan waa inuu aadaa wuri meel uu ku tartami karo, uu uga tartami karo tartanka weyn ee Champions League. Tusaalehaan PSG laacibiin badan baa la keenay, haddana jamba ma qaadi karaan, jamba ma qaadi karaan. Wuxuu yiri Messi markaas uu ka hadlayay arrinta Mbappe, waxaan doorbidi lahaa wuri Mbappe hadduu PSG ka tagayo inuu Barca ku biiro ayaan jeclaan lahaa wuri, balse hadduu rabo inuu Madrid aadano ha iska aado, waad u qalantaa wuri inaad hesho mashruuc guuleysanaya, yacni koox guuleysanaysa waad u qalantaa Mbappe. Haddaad Barcadeeda iyo aadayni Madridey waxaad u qalantaa wuri koox koob qaadaysa, ilaa Madrid weeyaan nimankaas. Waxa weeyaan Ronaldo baxay, guulo iska sii socdeen, hadda Benzema waa baxay, waa laga shakinaya, laakiin Madrid ma taqaanid yaa waa kaa. Marka nimankaas waa niman usub yani loo suubiyey guulahu weeyaan, weliba tan Yurub meesha Champions League waa laga jilciyey, waa laga jilciyey. Hadda dadkan Mbappe kale Jambo hayo, Champions League hayo, meesha Bulketu ka yahay Champions League, Carling Cup ma aragtay, FA Cup uu ka yahay Champions League, nin xoog leh xaaji u dhamaatay arkaas geedka loo jilciyaa kuwaasaa kuwaas Ronaldo kadib ay Champions League qaadama isdhehayni aniga kuwaas balaayo waa laga yaabaa inay kufurta kugu kacaysa markaas maqasho waxaas markaan dhahayo waad xanaaqaysaa, laakiin waxaan kuu sheegay wax cad waa nimankii 3 sano xiriir Champions League qaaday ee ku dheeldheeli banooniga. Cimrigaanaan joogaayay isma dhihin weligeed baa arki doontaa koox 3 sano xiriir Champions League qaadayso. Xilligii hadda ka hor qaadayen buuma gaabtay ahayd, xilligii Beley buumada gaabneed, wax banooni ma laisla aqoonin beriga. Banooniga maanta laisla bartay, Maxamed Qadar kabiisa qaadanayo, Salax kusoo dheelayo, aa 3 sano xiriir Champions League la qaada, aniga war inta ma geli kariyaa qay kuwaas balaayo waa, kuwaas balaayo waa. Marka ninkan shan horyaal ayuu la qaaday bishii, saddex koob kalena uu ugu daray runtii. Ya waxa weeyaan waa inuu socdo ayaa la sheegay. Marka ninka waxa uu Messi kula wuxuu war meesha isaga tag, ama Barca ama Madridey, labadaas mugtahay waa balaayada ugu weyn koox, labadaas waa laba koox oo wax laga hebaystay inay jirin. Real iyo Barcelona iyadoo maanta iska shiidsan ciyaartoy weyn Yurub baa ku biiro, macnaha magaca waa la gaday. Barca baan ka hadlaynaa moogtahay iyo Real waa laba koox weyne, taa waa taa. Midda kale kabiirkii Messi ahaa Yurub waa ka dhamaaday, Ronaldo Yurub waa ka dhamaaday. 15 sano ayaan kusoo raaxaysanay Messi, Ronaldo banooniga ciyaaray 2008 kasoo bilow xifiltankooda macnaha ilaa 2003 oo markii ugu dambeysay Carabta ay ku ciyaareen maalin dhaweyd ciyaar sax markii la ciyaaray iyagoo kale Mbappe iyo haday noqon karaan waan sugnaa iyo Haaland. Mbappe Haaland waa si siyaab iyagu ku jiraan. Xagaagan Mbappe wuxuu dhaliyay 54 gool, Haaland wuxuu dhaliyay 56 gool, xul iyo kooxba. Marka labadaas haday labadan nin noqon karaan waan sugnaa, laakiin lama heli karo, lama heli karo labadan nin. Marka Yurub isaga baxeen. Messias ujeeda isna ma taqaanaa waxaa jira Yurub wuxuu kaga tagay hal rikoor yaa habar kasta canugay dhashay aanu jibin karin, 90 gool one year ka weyn waa. Haddii la isku daro sagaashan xasiiskaas tuu dhaliyana goolashii caawintiis markay tahay waxa weeyaan 105 gool. Bal fiiri xataa season kala soo dhaafay De Bruyne iyo Haaland marka la isku daro yaa goolasha ay kulug lahaayeen, goolashay dhaliyeen, goolashay caawiyeen, Waxay 102 gool. Messi sanadkiisa ugu fiicnaa ee laga yaaban yahay 105 gool isaga kaliis lahaa. Waa sababtu Messi rikoorkaas aanu cidna ugu taabanayn. Waa sababtu Maxamed Qadar u dhahaya habar ma dhali doonto wiil sanad gudihiis dhaliyay 91 gool. Habara hashac ma la dhahayo, habar heblaayaha cunugaas dhashay oo 91 gool dhali ma la dhahayo. Kab weyn waa Messi miya. Xataa siska marka gooshiisa lagu daray Messi caawintiisa 105 gool ku lahaa. Haalankaas ujeeda jawaanka gool fardhinoy iyo haddii soo daray Bruno xagaa inta gool dhaliyna caawiyeen 102 imaanayaan. Waa sababtu ninkaas nin cajaa'ib uu ahaa runtii. Waaritaana waa inta wararka ku aadan kooxda Manchester United. Ilaa hadda taageerayaashu way canaaqsan yihiin, way careysiin oo ilaa hadda reer Glazer nimankii kooxda ma iibinayaan. Suuqii waa kala socdaa, suuq waa gabagabo, June waa gabagabo, July bisa soo horeysiyo, Agosto 2 bilaa soo socota kadib suuq waa xirmaya. Manchester marka waxay rajeynayaan iibka inuu dhaco, kadibna weeryahan ay helaan. Ragga qaar Manchester qaali ay ku yihiin. Haddaba ragga Manchester suuqa qorsheynayaan waxaa kamid ah Harry Kane oo 100 milyan ku fadhiya, Osimhen waa ragga raadinaya 120 milyan ku fadhiya, kabtaas mugeli karto. Rasmus Højlund waa nin ay aad ugu dhawaan karaan 86 milyan, isaga xataa kabtiisa lacag weyn waa. Manchester oo ka war lacagtaas oo wax weyn laga dhigo maxaa waa Arnio Manchester shiidahay ayaan tan yaaqay. Yani weli yani kooxdii raggii ma la gadanin kooxda mugtahay nimanka Mareykanka lagu goynayay. Kolo Muani xataa 80 oo ku fadhiya. Har ilmihii ma la gadan karaa berigan yaaqay. Kolo Muani 80 markaad u laabato 90-kii markaad laabato ya 11 milyan iyo 10 milyan lacagay ahayd. Alan Shearer iyo lagu gadanaya, ninka Premier League ugu goolasha badan ayaan ka hadlaynaa, aad dhowr iyo toban milyan lagu gadanaya macnaha. Ronaldo Phenomenon iyo aad dhowr iyo wax lagu gadanaya macnaha. Waa 90 meeyadii. Maanta kuwa oo Zerial waxba la aqoon ajawaan lacag la iska dhawaa macnaha. Dad waa tagay, lacagtoodana waa yareed. Maanta mushaarka ma soo heli jirin raggaas, banoonigoodana waa sareeyay, banooni waliba cajaa'ib bay lahaayeen runtii. Oo waa ka Muani waa ninkaas siiska dhalisay 33 gool weeyaan, nin ciyaar ciyaar gala ma ah. Gonçalo Ramos waa nin kaloo xiiseynayaan, Vlahovic waa nin kaloo xiiseynayaan. Manchester suuqeedu waa kaayo. Xitaa Sacuud waxaa la sheegay waa waryahanada raadiyaan kuwa kaaye. Xataa waxa Sacuud waxaa la sheegay in Axel Disasi mid yiraahdo difaaca in iyagu Arsenal isku hayaan, laakiin Manchester baa tartanka hogaaminaysa baa le runtii. Waa nin xaga la soo dhaafar 9 ciyaar u ciyaar kooxda Monaco. Marka ninkaasna waa ka arrimaha ku aadan Bernardo Silva, walow la leeyahay Sacuudigu aaday, laakiin Bernardo Silva waxaa la sheegay inuu dalabaad ka helay Barcelona iyo PSG. Ilaa haddana muuna aqbali baa la Sacuudiga inuu aado. Laakiin war shoog ah oo la maqlay Sacuudi bay Bernardo oo xariif weyn ah oo Yurub ka xamaalan kara waxa Sacuudi u wadayo. Ronaldo hadlay maalin, wuxuu yiri mataqaanaa, war meeshan warwaayeen ma soo socdo wir Sacuudi, xataa ilmaha yaryarka dhalinta yar halkan bay imaanayaan, wir lacag bay ka xamaalanayaan, Carab lacag ay farnoon. Laakiin hadda Sacuudi waxaan arkay Jamie Carragher oo dhahaya war waa in FIFA, waa in UEFA iyo Premier League ay baaraan lacagtan dadka lagu daldalinayo. Bal fiiri meeshan Chelsea Ziyech ka baxay, Mendy ka baxayo, Ziyech ka baxayo, Goro Mendy ka baxaya, Kante ku biiray Etihad, Chelsea Koulibaly day waxaas Ingiriiski Ruben Neves Wolves waa socdaa, wararkii dhinac baa socda. Waxaa la warnaa nimanka hala baaro. Laakiin maalin waa la hadlay, waxaa la yidhi Sacuudi siduu Shiin u fashilmi karaa. Madaxweynaha UEFA yiri, wuxuu yiri mataqaanaa, Shiin hadda ka hor ciyaartoy daldashay intay ku dambeyn yiri macnaha horyaalkooda ma shidmin. Sacuudi waxaan kala yaabnuu yiri rag waayeela ah oo waayahooda ciyaaraha dhamaaday aa la daldalinayo kulaha kuwaas project fiican ma yiri macnaha. Haddaad wax qaadanaysaa mashruuc shaqeynayo, ilmo dhalinyaro waqti dheer ciyaaraya qaat yiri macnaha. Maxamed bin Salmaan Sacuudi saas in uu dabagediyo doonaa macnaha. Sida aniga siyaasad reer siyaasad mi, laakiin dad siyaasadda meelahan ku ama maqlo waxay yidhahdeen Maxamed Sheekh Maxamed bin Salmaan dhaxal sugaha Sacuudi howl kale baab kale u abuuraya. Hadda mujida Sacuudi waa isfura mujida ayaantan ciyaartoy jawaal lacag lagu qaadanayo. Ingiriiska hotel waxay ku seexanayeen oo $800 habeenkii lagu seexanayay ay ciyaartoy kula heshiinayaan meeshii. Marka wax kasta free baa looga dhigaya Sacuudiyo yaa waa ka. Marka waxa weeyaan nimanka waa soo dhigteen ayaantan arrimaha ku aadan marka Sacuudiga Bernardo marka waa laga xiiseynaya, walow labada dhinacna ay doonayaan. Arrimaha ku aadan Milan, Tonali waa laga qaatay baa leeyahay, still rasmi loogu dhawaaqay Newcastle. Haddaad maqasho saacadaha soo aadan Sandro Tonali way ku dhawaaqday habeensan meelahan waxbaan ka fiirinayaayo. Yaa war saaxiib yaal, waxaan is leeyahay warkii ha ka kala tegin, ha lagu seexdo warkaa, war muhiimba ya. Marka waa ka weli wax ma jiraan. Marka Tonali is still waa Newcastle. Lacagta Milan ka heshana waxay rabaan baa leeyahay runtii inay ku gataan yacni ninka la yihahdo Romelu Lukaku oo la sheegay inuu Sacuudiga diidayo, ama Inter uu ciyaara, ama Chelsea kusoo laabanaya, ama Milan buu ku biiraya. Halka Sacuudi la sheegay Marcus Thuram oo wariyahan Lilian Thuram uu dhalay odagii hore inaanu ku biirin kooxda PSG. Marka wargeyska L'Équipe xaqiijiyay, waxaa la sheegaya ninkan in AC Milan ay ku rajmin tahay qaadashadiisa. Ninka la yihahdo Partey Sacuudiga laga doonaya, laakiin war exclusive oo gaara sheegaya in Partey yacni mataqaanaa yacni Juventus ay xaalkiisa ku jirto oo ay doonaysa inay la wareegaan. Midda kale, maadaama ay ogtahay Juventus in Rabiot uu ka baxayo, Manchester baana xiiseynaysa. Arrimaha Kante ku aadan, wuu macsalaamay kooxda Chelsea. Waxa weeyaan toddobaadkan buu dhammaystiray kooxda Benzema, Itixaad bay iskula biireen runtii. Frenchmanka ayaa sheegay, ugu mahadceliyay jamaahir Chelsea 7 sano oo ay usoo sacabtumayeen. Ya wuxuu yidhi ma ilaabi doon waqtigii kooxda Chelsea. Ninkan ayaa Chelsea kaga yimaada Leicester, seasonkii ugu horreeyna horyaalka Antonio Conte uu la qaaday.
Kadib wuxuu la qaaday kooxda Europa League, FA Cup, Champions League. Adiga waa la xamaashay tiimkaano. Marka waa ka midda kale, ninkii Luis Suarez ahaa, wararka Brazil ka soo baxay hadda waxay sheegayaan Luis Suarez oo la lahaa Messi uu ka garab ciyaari doona Mareykanka in uu ciyaaruhu ka fariisanaya gabi ahaanba. Waxaa la sheegay ninka inuu maalin kasta ku ciyaaro cirbid uu qaato oo xanuun ka baabi'isa jilboolowga odaga. Ya jilboolowga xanuun ayaa haya odagu, xanuun buu ku ciyaara baa leeyahay. Madaxweynaha Gremio, kooxdu ka tirsan baa wuxuu sheegay in ninka maalin kasta uu xanuun baabi'iya ku ciyaaro. Marka odagu wuxuu joogaa gabagabo. Suarez wuxuu ahaa nin cajaa'ib ah waqtigiisii ayaa kis. Kadib wuxuu yimaaday yacni Liverpool. Suarez wuxuu gabagabay waayihiisa Yurub kooxda Atletico Madrid oo 2 sano uu joogay, horena league kaga caawiyay runtii. Waqtigiisii Barcelona iyo Liverpool 4 sano, Barcelona 6 sano uu joogay, Liverpool uu soo joogay 4 sano. Wuxuu dhaliyay 800 280 gool 416 ciyaarood runtii. Toddobaadka uu Suarez hadda rabo inuu ciyaaruhu ka fariistana, waxaa iyana ciyaaruhu ka fariistay ayaa ka fariisan doona isna Asamoah Gyan. Asamoah Gyan iyo maxaa isu keenay Suarez? Waa 2010-kii raggii World Cup-kii ugu xiisaha badnaa uu dhex maray Ghana iyo Uruguay. Waa tii Suarez kubaddu gacanta ku celiyay ee reer Ghana yidhahdeen kaasa kaas waa noo diiday inaan Afrikaankii ugu horeeyay taariikhda waxay noqon lahaayeen semis finalka gaara. Hadda Morocco markii dambe noqotay. Ya ninkaasa kubaddii hor istaagay, gacantu dhag ku siiyey, rigoor la dhigay Afrikaan, rigoor xilli xun loo dhigay. Maxay malaynay korle waaba khasaariyeen baashi. Kadib rigooryaal looga badiyay. Waxay lahayn anigu kaas maan dhaafayna ay lahayn Africa. Ghana waxay lahayn Suarez, Suarez ruglabas naga gooy ar Suarez ay lahayn. Sanadka waa la iska horkeenay adduunka. Maxaa la rabay? Inay mirka cishtaan ma la rabino, iyagii level sii garaacay. Tacabkii tacbeer, tacabkii wuxuu naga noqday tacab iyo tiirbeel. Ar saaxiib yaal, nabadgelyo.